Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka inuu ugu magac darnay biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada biologyga, gaar ahaan fasalka form 4. Waxaan maraynaa lesson 33 oo markaasi ah cashirka 33aad. Cashirkana waxaynu kaga hadli doonaa saddex shay oo markaasi ah glands, hairs and nails, oo saddexduba waxay ka tirsan yihiin habdhiska qanjirada ama habdhiska loo yaqaano integumentary system, habdhiska dahaarka jirka biniaadamka. Glands waa qanjiro, hairs waa timo, nailsna waa cidiyo. Cashirkeena saddexdan qodob ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa. Waxaan filaa marka 32kii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 32kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa ama email ayd inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee 32ka ah la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa ku saabsanaydeen cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la yirahdo in gudaha ugal. Marka koorsku waa biology form 4 aynu ku baranayno, lesson 33 ne waa glands, hairs and nails ayaan markaas uga hadli doonaa. Aynu ku horumarno marka hore ee qeybta koowaad oo markaasi ah ee glands. Waxaa la yidhahda skin, maqaarka markaan ka hadlaynay, isagu contains, wuxuu ka kooban yahay exocrine glands ayuu markaasi ka kooban yahay, qanjiro waxa ay soo daayaan, yani meel ay marsiiyaan leh. Waa kana, waa la sharxay, firi, waa glands waaye. Exocrine glands definitionkooda waa kana: waa glands, waa qanjiro that release, kuwaasoo markaasi kusii daaya secretions, waxyaabaha ay soo dhiijiyaan waxay kusii daayaan through ducts, mariino ayay markaasi kusii daayaan. So marka maqaarka nooca qanjirada laga helo waa exocrine waay, yani kuwa markaasi waxa ay soo dhiijiyaan ee mariin markaasi kusii dhiijiya exocrine glands. Marka waa definitionkeeda waa kana: waa glands waay that release, kuwaasoo soo daaya ama waxa ay soo daayaan markaasi kusii daaya maxay? Ducts, meelo markaasi ay wax maraan kusii daaya. So marka waxaa la yidhi the main exocrine glands of the skin, qanjirada mariinka leh kuwa ugu muhiimsan ee laga helo maqaarka are, waxay yihiin: kow waa sweat glands iyo sidoo kale oil glands. Sweat glands waxaa la yidhahdaa qanjirada dhididka soo daaya, oil glands waxaa la yidhahdaa qanjirada saliidda soo daaya. Marka aynu ka hadlayno dhididka ama jirka waxa uu soo daaya, waxaa kamid ah oil ayaa kamid ah. So marka oil glandska sidoo kale waxaa loo yaqaanaa sebaceous glands ayaa marka lagu magacaabaa. So marka maqaarka wuxuu ka kooban yahay exocrine glands. Laba exocrine glands ayaa laga helaa maqaarka, waa sweat glands iyo oil glands. Oil glands sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waa sebaceous glands ayaa loo yaqaanaa. Mid mid aan u kala qaadna. Marka sweat glands aynu ku horumarno. Waxaa la yidhi the skin, maqaarka isaga markaan ka hadlayna, functions as, wuxuu u shaqeeyaa excretory organ ahaan ayuu u shaqeeyaa, xubin qashin saar samaysa ahaan ayuu maqaarka u shaqeeyaa. Ilaa maqaarka waxaan soo sheegnay waa xubinta ugu weyn xubnaha jirka. Waxaa la yidhi by releasing, isagoo soo daaynayo maxay? Excess water, biyo badan, salts, cusbo, and urea ayuu soo daayaa through the sweat glands. Waxaana markaasi in la soo daayo sabab uu noqonaya sweat glands. So marka meeshan waxaan ka fahmi karnaa dhididka inuu ka kooban yahay saddex shay oo water oo biyo ah, salts oo cusba iyo sidoo kale urea markaasi uu ka kooban yahay. So marka intaasoo dhan waxaa laga soo daayaa waxa loo yaqaano maqaarka ayaa sal u ah, gaar ahaan qaybta loo yaqaano sweat glands. So marka by releasing excess water, yani iyadoo lasoo daaynayo biyo badan, the skin, maqaarka, yani taas marka laga reebo soo deynta lasoo daayo biyo badan, cusbo badan, urea badan in lasoo daayo, jirka uu soo daayo, dhidid ahaan uu soo saaro, the skin, maqaarka, shaqadaas keliya ma qabtee, also help, sidoo kale wuxuu ku caabiyaa in markaasi regulate body temperature, in la nidaamiyo heerkulka jirka, in la nidaamiyo iyo markaasi sidoo kale uu ka qayb qaataa. Qaybta labaad ee qanjirada maqaarka laga helo oona markaasi qashinsaarka ka qayb qaata waxaa la yidhahdaa sebaceous glands ayaa la yidhahdaa. Oil glands sidoo kale waa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi sebaceous or oil glands found in numbers of the face, on the face, yani tiro badan oo markaasi sebaceous ama oil glands waxaa laga helaa face ayaa laga helaa, wejiga ayaa laga helaa, scalp waa laga helaa, dhakada. Secrete, waxay soo dhiijiyaan, waa sebaceous glandiga waaye ama oil glandska, iyagu waxay soo dhiijiyaan fatty substance, walax dufin ka samaysan oo lagu magacaabo sebum lagu magacaabo ayay markaasi soo dhiijiyaan. Yani waxa waaye sebaceous glands waxay soo dhiijiyaan walax dufin ka samaysan oo loo yaqaano sebum. So marka oil glandska ay usually connected, inta badan waxaa isku xira tiny ducts, mariino yaryar ayaa waxay ku xiraan to hair follicles. Hair follicles waxaa la yidhahdaa duleelada timaha ay kasoo bilowdaan, ay kasoo baxaan ayaa hair follicles lagu magacaabaa. So marka sebumka isaga coats, wuxuu markaasi jaakad u sameeya ama uu dahaar markaas u sameeya the surface.
Oogada of the skin, ee maqaarka, yani waxa weye dahaar uu sameeya, coat ayuu u yahay, jacket ayuu u yahay. And shafts of the hair, meelaha timaha ay kasoo baxaan isaga ayaa markaasi dahaar u ah. Preventing, markaas isagoo ka hortagaya, wuxuu ka hortagaa maxay? Excess water loss, yani biyo badan inay lumaan. And softening, iyo sidoo kale wuxuu ka hortagaa, yani waxa waye sebumta waxay ka hortagtaa: kow, waa excess water loss inuu dhaco, yani biyo badan inay lumaan. Labo, waxa waye softening the skin and hair, inay timihii iyo sidoo kale maqaarka softening inuu noqdo ayay sidoo kale ka hortagaan. Waxa loo yaqaana sebumta ay ka hortagtaa waay. Sebumta sidoo kale also is also mildly toxic, waxay sun khatar ay ku tahay some bacteria, qaar ka mid ah bacteriyooyinka. Waxa waaye iyada ayaa markaasi disho waaye. The production, marka soo saaridda lasoo saaro, of sebums, maadadan oo walaxda dufinta ka samaysa, soo saaridda lasoo saaro is controlled by, waxaa xakameeya hormones ayaa xakameeya, faldadejiyayaal ayaa markaasi xakameeya. During adolescence, marka lagu guda jiro da'da markaasi adolescencega ee qaangaarka marka lagu guda jiro, high levels, marka heerar badan, of sex hormones, ee hormoonada jinsiga ah oo labka markaasi androgen ay u yihiin, dhadigana ay estrogen ay u yihiin, yani hormoono oo markaasi sex hormoneska oo aad u tiro badan ayaa increase, waxay kordhinayaan the activity of oil glands, shaqada oil glandska ay markaasi ayagu ay kordhinayaan. Waxaa la yidhi if the ducts, haddii mariinadan oo oil glandska meelaha ay waxa kusii dhiijiyaan become, ay noqdaan waxa loo yaqaano clogged, ay noqdaan kuwa markaasi isku duuban hadday noqdaan with excessive amount of sebum, yani waxaway sebum badan kuwa markaasi ku duuban hadday noqdaan, yani mariinadan waa dead cells and bacteria, the skin, maqaarka, waxa waaye the skin disorder ayaa ka waxa waaye dhici kara oo markaasi acne lagu magacaabo, findo kan result uu dhalan kara. Macnaha waxa waaye mariinada oo oil glandska haddii ay ku haraan xaddi badan oo bacteria ama waxyaabo dhintay, unugyo dhintay oo bacteria iyo sidoo kale maxay dead cells ay meesha ku haraan, maxaa dhici kara? Waa skin disorder oo loo yaqaano acne ayaa dhici kara, findoob ayaa markaas lagu magacaabo. Yani waxa waaye acnega ama findoobka goormuu dhici karaa? Haddii oil glandska oo ductiska ay maraan, mariinka ay maraan, ay markaas meeshaas ay xidhaan dead cells and bacteria ay markaasi ay xidhaan. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa hairs, waa timo waay. So marka this grew from hair follicles, timaha waxay ku koraan hair follicleska down growths of epidermal cells, waxayna markaasi koritaankooda uu ku dhacaa maxay ee unugyada epidermalka ah ee lakabka sare ee maqaarka into dermis ay markaas sii aadaan, or mise waxay sii aadaan sometimes subcutaneous tissue ay sii aadaan. Ilaa waxaan soo sheegnay layerska, waxaan ku sheegnay saddex aan ku sheegnay, waa epidermis, dermis iyo hypodermis. Hypodermiska magac kale uu leeyahay oo ah subcutaneous ayaa markaa lagu magacaaba. At the base of follicle, salka hoose ee godadka timaha ay kasoo baxaan, is marka a cluster of cells ayaa laga helaa, yani waxa waaye koox oo unugyo ayaa laga helaa oo called lagu magacaabo. Kooxda unugyada ah ee laga helo meesha timaha ay kasoo bilowdaan oo hair follicleka ah waxaa lagu magacaabaa hair papilla ayaa lagu magacaabaa. Hair papilla waa markaasi magacaasna waa loogu yeeraa. The hair, marka tinta iyada, is formed, waxay ka samaysantaa, by multiplication of cells, yani waxa waaye inay bataan unugyo of the bulb. Bulb waan soo sheegnay, waxaan dhahnay waa hair follicleka ama follicleka meesha tinta ay kasoo bilowdaan, kooxda unugyada laga helo ayaa markaa lagu magacaaba. And as they pushed upwards, waxayna markaas usoo riixaan qaybta sare, away from their source, iyadoo markaasi kasoo bilaabanaya ishoodii, yani nutritionka quudintooda marka laga hadlayo. The cells, marka unugyada, die, way dhimanayaan, and become, waxay noqonayaan, keratinized, kuwa markaasi wax shaqo samayn kara ay noqonayaan. Marka qaybtan si fiican u fiiri, the part, qaybta oo markaasi ka tirsan, of the hair, timo ka tirsan, kuwaasoo above the skin, ee maqaarka ka sareeya, is waxa lagu magacaabaa shaft ayaa lagu magacaabaa. So marka ereyga shaft haddaad maqasho, yani tinta qaybta maqaarka ka sareysa ayaa lagu magacaabaa. And remainder, qaybta soo hartay oo maqaarka gudaha kaga jirtana, waa the root ayaa lagu magacaabaa. So marka root iyo shaft farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waa above the skin qaybta laga helo waxaa lagu magacaabaa, ama maqaarka Qaybta ka sareysa waxaa lagu magacaabaa shape ayaa lagu magacaabaa. Maqaarka gudihiisa qaybta ku jirtana waxaa lagu magacaabaa root ayaa lagu magacaabaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa hairka ama timaha. Markaan ka hadlayna growing through the skin, waxay ku koraan maqaarka ayay ku koraan. And desquamation, sidoo kale waxay quusaan, yani maqaarka ay ku quusaan waay, which roughens the skin surface, kuwaasoo markaasi rough ka dhiga, yani kuwa sabiibi aan ahayn ka dhiga oogada maqaarka. May harbor microbial growth. Waxa waaye waxay khatar ku noqon karaan, yani waxa waaye timaha waaye, waxay khatar ku noqon karaan oo difaac u noqon karaan microbialka ama waxyaabaha ilma aragtada inay meesha ku koraan. Also many are removed, inkastoo markaasi in badan oo kamid ah ayaga ay saaraanba, by the constant rubbing ayay markaasi ku saaraan, yani waxa waaye reebid oo markaasi sugan, markaasi of the top most layer, yani lakabyada sare markaasi aadka u sareeya ayaa inta badan rubbing ku sameeya oo reebaba, yani microbialka waayo waxyaabaha ilma aragtada ah. Qaybtana si fiican u fiiriya. Hair color marka midabka tinta is genetically determined, waxaa lagu soocaa dhaxal ahaan, genetic ahaan ayaa lagu soocaa, and depends on, waxayna ku xiran tahay, the amount, xaddiga, type iyo nooca, of melanin present, hormoonka la yidhahdo melanin, yani waxa waaye xaddiga iyo sidoo kale nooca laga helo ayay ku xiran tahay timaha midabkooda. So marka waxaa la yidhi white hair, tinta cad, is result of replacement of melanin by tiny air bubbles, yani waxa waaye timo cad waxay ka dhalanaysaa yani isbedel uu markaas ku dhacay hormoonka melaninka, yani hawo markaasi aad u yar oo yani ay markaasi ay saameysay, yani waxa waaye melaninka ayaa shaqo ku leh waxa loo yaqaano hair color. So marka qaybtan haddaan u fiirino, waxaan arki karnaa timaha ayaan arki karnaa. Waa hair qaybtan waay, waxay kasoo bilowdaan hair follicle, waa kaasa meesha timahay kasoo bilowdan waay. Kani waa maqaarka waay, epidermis, dermis iyo fat ama hypodermis ama sidoo kale subcutaneous waa la yidhahdaa. Sweat glands waa qaybtan. Sidoo kale qaybtan waa oil glands, waa ujeedaa. Nerves ayaa sidoo kale laga helaa, blood vessels ayaa laga helaa, poreska waa kana meeshaas qaybta sare ee maqaarka waay. So marka tintan maqaarka ka sareysa shape ayaa lagu magacaabaa, maqaarka qaybta ka hooseysana waxaa lagu magacaabaa waa qaybta aynu markaasi soo sheegnay. So marka qaybta kale waxaa la yidhahdaa markaasi uu ka kooban yahay habdhiskan nails waay, waa cidiyo. So marka waxaa la yidhi human nails, ayagu markaan ka hadlayno cidiyaha biniaadanka, equivalent waay, waa kuwa u dhigmo waaye, to claws, waa cidiyo waay. Sidoo kale horns waa waxaa la yidhahdaa geesaha. Sidoo kale hooves ayaa sidoo kale ay lamid noqon karaan, qoobabka ayay markaasi lamid yihiin. Claws, clawska, hornska waa geesaha xayawaanada waay. Sidoo kale hooveska ay lamid yihiin of animals ee xayawaanada ay leeyihiin ayay markaasi lamid yihiin. Yani bini aadanka cidiyihiisa marka laga hadlayo, xayawaanada qaabkay u samaysan marka la fiiriyo, yani qoobabkoodii iyo sidoo kale geesahoodii iyo maxay waxa loo yaqaano cidiyahoodii ay markaasi xayawaanada ay kala mid yihiin. Derived from the same cells, waxaa laga keenay dhammaantoodii, yani cidiyaha, clawska, hornska iyo hooves, dhammaantoodii waxaa laga keenay unugyo isku mid ah oo epidermis ah. Hair marka aan hair iyo timo ayaa markaa laga keenay. These are hard, yani kuwani oo human nailska ah waa kuwa aad u adag waay. Clawska, hornska iyo hooveska dhammaantoodii waa kuwa markaasi aad u adag waay. Horny keratin plates that protect the tips of fingers and toes, yani waxa waaye unugyo oo unugyada habdhiska dahaarka guud ahaan sameeya ayaa keratin lagu magacaabaa, kuwaasoo markaasi ah plate ah, kuwa markaasi fidsan. Cidiyaha markaad fiiriso waa plate waay. Protect, waxay difaacaan, the tip, yani caaradda hore ama qeybta sare, of fingers ee faraha, and toes iyo cidiyaha, yani qeybtooda sare ayaga ayaa markaasi difaaca waay. The root of the nail marka qeybta hoose ee cidiyaha, yani gudaha waay, waxa waaye waxaa la yidhi is embedded in the skin, ayay markaasi gudaha kaga jiraan, and covered by cuticle, waxaana markaasi ku dahaaran waxa la yidhahda cuticle oo aynu arki doono, which forms hemispheral veil, kaasoo markaas sameeya yani laba qaybood oo jinjin ah oo kooled lagu magacaabo lunula lagu magacaabo. Sawir ahaan waynu qaadan doonaa, waynu arki doonaa. The nail plate marka.
Qaybta fidsan ee ciddada is exposed oo is the exposed part, waa qaybta markaasi ee muuqata waaye, that grown out, kuwaasoo korta, from the nail bed, qaybta markaasi gudaha nail bedka ku korta waay. The germinative zone of epidermis waa qaybta jeermiska, yani waxa waaye asal ahaan epidermiska ee ka difaacdo waaye. So marka finger nails, markaan ka hadlayno aynu isbarbar dhigno cidiyaha faraha iyo kuwa suulka. Waxaa la yidhi finger nails, cidiyaha faraha, quickly waxa waye grow, waxay u koraan quickly, yani kuwa ku dhaqsi badan, than toenails, cidiyaha suulka iyo cidiyaha faraha marka la fiiriyo waxaa aad u koriimo badan finger nailska ayaa aad u koriimo badan. And grown, sidoo kale waxay u koraan, grown koritaankooda waa faster waaye, mid markaasi deg deg badan, when the environmental temperature is high, marka heerkulka deegaanka uu aad u sareeyo. Cidiyaha faraha iyo kuwa suulka waxaa aad koritaankooda uu u sareeya kuwa faraha, finger nailska ayaa markaasi uu aad u sareeya. So marka qaybtan haddaynu fiirino waxaan arki karnaa qaybaha cidiyaha. Waa lunula, waa qaybtan dambe waaye. Cuticleka waatana. Eponychium ayaa sidoo kale loo yaqaana. Body of the nail waa qaybtan bladeka ee fidsan waay. Free edge of nail waa qaybta markaasi la jaro waay. Gudaheeda markaasi aadno nail matrix ayaa jiro, taxanayaal oo cidida ay leedahay. Root nail, root of nail waa qaybta markaasi gudaha rootka ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale waxa waaye waa kana eponychium cuticleka, waa qaybta markaasi meeshii cididiifkii uu kasoo baxo waay. Lunula, nail bed, sidoo kale yani gudaha ayaa laga fiiriyay markan body of nail, free edge. Sidoo kale waxaa kamid ah qayb la yidhaahdo phalanx, waa bone of the finger tip, yani laf ku jirta waay, cidada qaybteedii sare markaasi ku jirta waay. Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Markan waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aal cashirka. Su'aasha koowaad waxaa la yidhi: state, waxaad sheegtaa, two exocrine glands that act with the skin, labo qanjir oo markaasi mariin leh kuwaasoo la shaqeeya maqaarka, waa sweat and sebaceous waay. Su'aasha labaad waxaa la yidhi: what the sweat gland secretes, muxuu soo dhiijiyaa sweat glandska? Sebaceous glandska markaan ka hadlayno ayagoo also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa what? Divine sebum waxaa la yidhahdaa. Su'aasha kale shanaad waxaa la yidhi: what's called, maxaa lagu magacaaba, where the hairs grow, meesha timaha ay ku koraan maxaa lagu magacaaba? Waa hair follicle waay. Su'aasha lixaad waxaa la yidhi: how the hair color is determined, sidee midabka tinta lagu sooci karaa? Su'aasha toddobaad waxaa la yidhi: human nails, ee cidiyaha bini'aadamka markaan ka hadlayno, are equivalent, waxay la mid yihiin, to what, maxay la mid yihiin, yani dhanka xayawaanada marka lala mid dhigo qaab samaysankoodii waaye. Su'aasha sideedaad waxaa la yidhi: differentiate, waxaad kala socda, nail plate iyo nail bed, farqiga u dhexeeya sheeg. Waxaan filaa markan cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkana, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.